Bismillahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa Radio Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada wararkaan idii hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Injineer Rooble oo goordhow xilkii la wareegay.
Madaxweyne Farmaajo oo weeraray qaar ka mid a saxaafadda kana hadlay arrimaha doorashada iyo Somaliland, xilli uu diiday inuu su'aalo la weydiiyey qaarkood ka jawaabo.
Madaxweynaha Somaliland oo Madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey inuu jaray midnimada Soomaaliya.
Ciidamada AMISOM oo dad shacaba ku dilay, kuwo kalena ku dhaawacay deegaanka Mareerey kadib markii halkaasi uu qarax ku haleelay.
Dowladda Soomaaliya oo saraakiil u dirtay Galmudug si ay u xaliyaan khilaaf ka soo cusboonaaday maamulkaasi.
Banaanbaxyada gobolka Gedo oo galay maalintii saddexaad iyo magaalooyin hor leh oo uu ka bilowday dibadbaxyo rabshado wata.
Maamulka Koonfur Galbeed oo raashin iyo cabitaan dhacay ku gubay fagaaro ku yaala magaalada Baydhaba, digniinna u diray shacabka iyo ganacsatada gobolka Baay.
Ciidamada dalalka Azarbajaan iyo Armeniya oo ku dagaalamay xuduudda u dhexaysa.
Iyo dibadbaxyo ka socda Israa'iil xilli uu jiro bandow.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa Axad ay taariikhdu ku beegan tahay 27-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2020-ka. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa warka soo saaray. Anigu waa Shamis Xasan Haaruun iyo Burhaan Diini Faarax ayaa idiin warramaya warkii oo fidsan.
Aynu ku bilownay ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta xilka ra-iisul wasaarenimada wuxuu kala wareegay siihayihii xilkaas Mahdi Maxamuud Guuleed, oo sidoo kalena ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii xukuumaddii hogaaminayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho ayuu xilka kula wareegay ra-iisul wasaare Rooble, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo wasiire iyo xildhibaan ay ka mid yihiin. Wararka ku saabsan xil wareejintaas boggeena radiokulmiye.com ayaad ka daalacan kartaan iyo Facebookgeena iyo dabcan munaasabadaba iyo sawirada oo halkaas aanu soo gelinay.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weeraray saxaafadda. Waxa uu sidoo kale ka hadlay arrimaha doorashada iyo Somaliland xilli uu diiday inuu su'aalo la weydiiyey barhkood ka jawaabo. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweyne Maxamed Farmaajo ayaa inta la ogyahay markii ugu horraysay tan iyo xilqabashadiisii 8-dii Februari 2017, lagana joogo ku dhowaad 4 sano, waxa uu xalay ka qayb galay barnaamij ay su'aalo toos ah ku weydiinayeen dad shacab ah, balse u muuqday kuwo lasoo diyaariyey lagana taxadaray weydiimaha qaar, sida falanqeeyayaal aaminsan yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya intii uu socday barnaamijka oo saacad qaatay waxaa jiray su'aalo la weydiiyey oo uu toos uga gaabsaday ka jawaabistooda, kuwo la diiday in la hordhigo iyo qaar badan oo uu si kooban uga warceliyey. Su'aal ku saabsanayd qaabka iyo maamulka doorashada xildhibaanada matalaya Sool iyo Sanaag oo gabar ka mid ahayd dadkii goobta ku sugnaa ay madaxweynaha weydiisay ayaa uu yidhi kaagama jawaabi karo.
Su-aasha Rooda ee ka hadashay Sool iyo Sanaag iyo electionkeeda, Roodo, su-aashaada waa adag tahay, kama jawaabi kara, raalliga ohow.
Mar la weydiiyey madaxweynaha inuu musharax madaxweyne yahay mar kale iyo faragelinta Kenya ayaa uu labadaba su'aalood uga jawaabay wakhtiga hala gaaro. Su'aal ku saabsanayd Qalbi Dhagax iyo ONLF ayaa la weydiiyey sidoo kale madaxweyne Farmaajo, hase ahaatee daadiyihii barnaamijka ayaa ku xakameeyey in uusan mawduuca doorashada ka bixin qofkii weydiinayey, mana uusan ka jawaabin madaxweyne Farmaajo. Mar Somaliland laga weydiiyey su'aal kale ayaa uu yidhi:
Aniga qaybtayda wax walba waa isku dayey inaan sameeyo, in aan waalaheen walaalkay Muuse Biixi inaan la xiriiro oo aan la xaalo oo aan la fadhiisto. Waxaan isku aragnay Addis Ababa aan isku aragnay, waxaana dhex galay prime ministerka Etoobiya Abiy Axmed. Meel fiican yaan wax isla soo gaarnay, isla soo gaarsiinay, laakiin ma shaqaynin, ma shaqaynin. Haddana shirkii hadda ugu dambeeyey aan ku qabanay Jabuuti wuxuu ahaa shir anigu aan ka shaqeeyuu ahaa, shir aniga aan ka shaqeeyey oo aan involve gareeyey oo aan ku qanciyey dowladaha Maraykanka, European Unionka, Etoobiya iyo walaalkeen Ismaaciil aan ku qanciyey uu ahaa. Ee ma ahayn mid cirka nooga yimid, ma ahayn mid anigu aan bilaabuu ahaa in shirka loo leexiyo, loo weeciyo Jabuuti. Wuxuuna ahaa bilow wanaagsan, inkastoo uusan sii socon oo aan doorasho ku jirno.
Laakiin waxaan aaminsanahay inuu ahaa bilow fiican.
Dadkii koobnaa ee ka qayb galay barnaamijkan su'aalo weydiinta ee Villa Soomaaliya lagu qabtay xalay ayaa qaarkood waxay ahaayeen dhallinyaro laga keenay Somaliland ama ka yimid, waxaana uu madaxweyne Farmaajo ku tilmaamay guul kale. Weriyaasha ayuu tilmaamay in qaar Shabaab yihiin mar wax laga weydiiyey caburinta saxaafadda.
Annagu inaan u darannahay saxaafadda, arrintaas waa dacaydna laga faafiyey, adeer. Marka xaqiiq saxa ma aha. Waxaan aaminsanahay dowladdan inay aad uga shaqaysay wada shaqaynta tooska ah iyo maxaan ku raahdaa wada shaqaynta suxufiyiinta. Waa dhab weeye, dee dad waxaa jira suxufiyiin u eg laakiin aanan ahayn suxufi. Waxaa laga yaabaa inaysan aqoonteeda lahayn iyo khibraddeedii, khaldaad badan oo aanan caadi ahayn ay iska galayaan, ama waxaa laga yaabaa qaarba inay meelo kale ku xiran yihiin, ay Shabaab ka mid tahay oo ay shaqo ku jiraan oo ay ka shaqaynayaan sidii ay dhibaato iyo khalkhal u abuuri lahaayeen. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaan ku dadaalno wax walba oo awooddeenna ah soo dhowayntooda iyo wada shaqayntooda.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in uu tanaasulay intii uu dalka geli lahaa khilaaf siyaasadeed arrimaha doorashada. Dhinaca kale, mar uu ka hadlayey ama wax laga weydiiyey matalaadda gobolka Banaadir ee aan weli gacanta lagu hayn ayaa waxa uu ku jawaabay.
Gobolka Banaadir iyo qoondada aqalka 13-ka ee aqalka sare ah, arrintan xaqiiqatan waa og tihiin. Anigaa bilaabay inaan codsado baarlamaanka, aan ka codsado in matalaad loo sameeyo gobolka Banaadir. Iyaguna waa ajiibeen codsigayga oo waa aqbaleen. Waxay ka soo saareen qaraar ay ku aqbalayaan in loo ogolaado gobolka Banaadir 13 cod, 13 xubin oo aqalka sare in loo ogolaado. Arrintaasi waa laba qaybood: qayb sharciyad iyo dastuur ah iyo qayb siyaasadeed. Qaybta siyaasadeed waa dhammaatay oo waxaa ugu dambaysay 2 usbuuc ka hor yaan waxaan isugu yeeray xafiiskay, isugu yeeray gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoonka labada aqal, aqalka sare Cabdi Xaashi iyo golaha shacabka guddoomiyaha Maxamed Mursal, oo aan u sheegay in ay soo dhaaftay hawshan siyaasad, ay soo dhaaftay oo baarlamaankuna ay aqbaleen, siyaasad ahaanna laysku raacay. Marka wixii markaan ka dambeeya inay galaan farsamo siday u waafajin lahaayeen dastuurka. Marka su-aashaas iyaga weydii, iyaga ku maqan tahay.
Madaxweyne Farmaajo ayaa qaybihii ugu dambeeyey kulanka uu ka qayb galay waxa uu sheegay inay jiraan dalal ku faa'iida dhibaatada Soomaaliya.
Dowlado waxaa jira annaga sida aan nahay ku faa'iida yaa jira. Waxaa jira NGO-yo ku faa'iida annagu inaan dhibka ku jirno. Dowladahaasi waxay nooga faa'iidaan dhan dhaqaale, waxay nooga faa'iidaan dhan siyaasad, waxay nooga faa'iidaan dhan security iyo ciidan iyo nooga faa'iidaan. Dhanka dhaqaalaha, Soomaaliya dhaqaalo badanaa ku baxa. Dhaqaalahaas wuxuu soo maraa dowladahaas qaarkood iyuu soo maraa. Lacagahaas faraha badan intooda badan waxay ku hakadaan dowladahaas iyo ku hakadaan caasimadahooda. Waxay u abuurtaa shaqo abuur. Dadka u shaqeeya hay-adahaas hoteeladay degan yihiin, guryahay degan yihiin, makhaayadahay wax ka cunaan. Dhaqaalahaas waddamadaas ay joogaan yay kabaan.
Danjire Maxamed Caalin oo falanqeeyay arrimaha siyaasadda ayaa yidhi dad waxaa jira loo baahnaa inay ka qayb galaan su'aalo weydiintii xalay balse aysan dhicin. Waxaa ka mid ah, ayuu yidhi, madaxda ururada bulshada, madaxda hay-adaha warbaahinta Muqdisho, xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka, madaxda hay-adaha waxbarashada iyo hogaamiyeyaasha xisbiyada. Sidoo kale Caalim ayaa waxa uu yidhi madaxweyne Farmaajo ayaan oggolayn in wax laga weydiiyo arrimo ay ka mid yihiin qadiyadda Qalbidhagax, musuqmaasuqa baahsan ee hay-adaha dowladda, saamaynta dowladaha Qatar iyo Itoobiya, sababta uu u oofin waayey ballamihii uu galay, dagaalka Al-Shabaab, fashilka siyaasadda maqaamka gobolka Banaadir, wada shaqayntii isaga iyo ra'iisul wasaaraha oo beenowday, fashilka doorashadii qof iyo cod, dib u habaynta hay-adaha dowladda, fashilka natiijadii imtixaanka ardayda Soomaaliyeed, dhaqaale xumida dalka iyo arrimo kale. Sidoo kale dad badan ayaa aaminsan in dadkii xalay ka qayb galay su'aalo weydiinta madaxweynaha Soomaaliya ay qaar badan oo ka mid ah ahaayeen shaqaalaha dowladda lana soo diyaariyey.
Cabdiqani aad buu mahadsan yahay, warbixintaas ayuu nooga diyaariyey hadalkii xalay ujeediyey madaxweynaha Soomaaliya. Magaalada Muqdisho haddaan dib ugu laabanana, munaasabad lagu soo dhaweynaya ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiin iyo madax hadda dowladda hadda jirta ku jira. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixina waxa uu madaxweynaha Soomaaliya ku eedeeyey inuu jiray midnimada Soomaaliya, sida warkan uu nooga soo diray magaalada Hargeysa waryaheena Ilyaas Cabdicali.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlaya munaasabad ka qalin jabiyeen macallimiin lagu tababaraya magaalada Hargeysa ayaa sheegay islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u soo jeediyey inay ka tanaasulaan arrinta midnimada ee uu ka hadlay madaxweyne Farmaajo. Kulan dadka shacabkii ay ku weydiinayeen su'aalo, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in Somaliland ahaan ay diyaar u yihiin shan Soomaaliyeed oo midooba, balse aanay hadda diyaar u ahayn inay la midoobaan Soomaalida Koonfur, kaasi oo uu ku tilmaamay inay qaateen markii la midoobay 1960-kii dowladnimadii iyo saamigii ay Somaliland ku yeelan lahayd labadii gobol ee midoobay 1960-kii. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ugu sheegay Farmaajo inuu iska daayo wararka uu ku sheegayo dadka, kaasi oo ah in dib loo midoobayo, isagoo sheegay in laba dowladood ay kala yihiin Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaana ay u wada dhaqmaan sidii laba dowladood oo kala baxay. Warka madaxweynaha Somaliland ayaa ku soo beegmaya iyadoo ay baaqdeen shirkii Jabuuti ay ku ballansanaayeen labada dhinac ee loo xulay guddi madaxweynaha Somaliland xulay iyo kuwa uu xulay madaxweynaha Soomaaliya, kuwaasi oo aan ilaa iyo hadda la garanayn sababaha ay shirarkaasi u baaqdeen. Diyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Dowladda Soomaaliya ayaa saraakiil u dirtay Galmudug si ay u xalliyaan khilaaf ka soo cusboonaaday maamulkaasi, sida warkan uu inoogu soo diray Xasan Axmed Maxamed.
Magaalada Dhuusamareeb waxaa ka socda kulmo xal loogu raadinaya khilaaf weyn oo soo shacbaxaya, kaas oo u dhexeeya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo qaar ka mid saraakiisha ciidanka Ahlu Sunna ee ku beeray qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya. Taliyaha hay'adda socdaalka jinsiyadaha dowladda federaalk Soomaaliya Gaashaanle Maxamed Aadan Jimcaale Kuuf iyo xubno saraakiil ah oo maalin ka horgaaray Dhuusamareeb ayaa xilligan wadadaalada ugu xoogana ee lagu soo afjaraya xiisada u dhexaysa madaxtooyada Galmudug iyo qaar ka mid saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya qaybta 21aad. Waxaa la sheegay in taliyaha hay'adda socdaalka jinsiyadaha dowladda federaalk Soomaaliya uu la kulmay saraakiisha khilaaf uu kala dhexeeyay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wuxuuna ka dalbaday sida xaaladda loo dejin lahaa islamarkaasna loo dhammayn lahaa khilaafka ka dhex jira madaxtooyada iyo ciidamada militariga Soomaaliya ee ka howlgala Galmudug. Taliyaha guutada 15aad qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame oo qaybka saraakiisha khilaafka xoogan uu kala dhexeeyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo taliyaha hay'adda socdaalka jinsiyadaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Aadan Jimcaale Kuuf ayaa dhex maray kulan waqti badan qaatay, waxaana diiradda lagu saaray kulankaasi in la dhexdhexaadiyo dhinacyada loogana baahan yahay in la helo qaab loo wajihi karo khilaafka ka dhex jira Galmudug iyo saraakiisha militariga Soomaaliya ee Galmudug ka howlgala. Ilaa xoogaala ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in taliyaha hay'adda socdaalka jinsiyadaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Aadan Koofi uu ka dalbaday xubnaha saraakiisha ah ee uu la kulmay in la kulmaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor si arrintan loo dhammeeya howlaha kale maamulkana aysan saameyn ugu yeelan. Waxaa la filayaa in socdaha soo aadan ay soo gaaraan magaalada Cadaadaha ee gobolka Galgaduud saraakiisha hogaaminaya taliyaha hay'adda socdaalka jinsiyadaha dowladda federaalk Soomaaliya si ay ula kulmaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo Soomaaliya ka hor soo gaaray Cadaado si ay markaas ugula hadlaan khilaafka jira iyo in xal laga heli karo iyo in kale. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa dhowr jeer la sheegay in madaxda ugu sarreysa waddanka uu ka dalbaday in la bedelo qaar ka mid saraakiishan khilaafka uu kala dhexeeya si aysan u hortaagin maamulkiisa. Lama oga halka ay ku dambay doonto khilaafka sii xoogaysanaya ee ka dhex jira saraakiisha qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya iyo madaxtooyada Galmudug, gaar ahaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waxaan sidoo kale la ogeyn siduu Qoorqoor ugu qanci doono in la shaqeeyaan saraakiishan qaybta 21aad ee hadda mamadow xoogan uu kala dhexeeyo. Xasan Axmed Maxamed, Reedi Kulmiye, Cadaado.
Haddii aan eegno gobollada koonfureed ee Soomaaliyana, banaanbaxyada ka socda gobolka Gedo ayaa galay maalintii saddexaad, waxaana banaanbaxyo horle ay ka bilowdeen dhowr magaalo oo kale oo ku yaala gobolka Gedo. Banaanbaxyada waxaa looga soo horjeedaa dhibaato ciidamada Kenya ay ka wadaan gobolkaasi. Waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan nooga soo diray magaalada Kismaayo.
Maalinkii saddexaad waxaa dibadbaxyo waaweyn ay ka socdaan qaybo ka mid ah gobolka Gedo, kuwaasoo laga soo horjeedo falalka ay dowladda Kenya ka wado qaybo ka mid ah gobolkaasi. Wararka aynu ka helayno degmooyinka Baardheere, Luuq iyo weliba Doolow oo ka wada tirsan degmooyinka gobolka Gedo ayaa waxaa la soo sheegayaa in maalinkii saddexaad ay halkaasi ka socdaan dibadbaxyo waaweyn ah oo looga soo horjeedo falalka ay ciidamada Kenya ay ka wadaan qaybo ka mid ah gobolkaasi, oo ay ugu dambaysay dhacdadii ka dhacday deegaanka Daarusalaam oo ka tirsan gobolkaasi Gedo. Wararka aynu ka helayno degmooyin.
Ay ciidamada Kenya sidoo kale ku afduubteen dadka shacabka ahi ayaa tiradoodu waxa ay gaaraysaa ku dhowaad afar qof oo ahaa dadka shacabka ee ku noola deegaanka Daarusalaam oo ka tirsan gobolkaasi. Inta badan dadka shacabka ee maanta isugu soo baxay qaybo ka mid ah gobolka Gedo ayaa waxa ay hadalhayn ka dhigteen in ciidamada Kenya aan xilligan loo dulqaadan karin ololaha laynta ay sheegeen in ay ka wadaan qaybo ka mid ah gobolkaasi. Waxa ayna sheegeen in dowladda Soomaaliya ay xilligan fariin u dirayaan oo ku saabsan in wax laga qabto arrimaha gobolka Gedo ay ka wado dowladda Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa ilaa iyo haatanba ka hadlin falalka ay dowladda Kenya ka wado gobolkaasi, waxaana warar aynu helayno ay sheegayaan in xubno guddi ah oo ay soo dirtay dowladda Kenya ay sidoo kale xilligan ku sugan yihiin magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, kuwaas oo kulamo gaargaar ah la yeelanaya dadka deegaankaasi. Waxaana sidoo kale ay xilligan raalligelin ka bixiyeen afalkii ugu dambeeyey ee deegaanka Yado dad shacab ahi ay dowladda Kenya halkaasi ku laysay. Ha yeeshee inta badan dibadbaxyadan ayaa waxa ay yihiin kuwo markaasi gilgilay qaybo ka mid ah gobolkaasi, waxaana xilligan lasoo warinayaa in ay dibadbaxyadaasi ay sidoo kale qayb ka yihiin maamulada gobolka Gedo oo xilligan dadka shacabka ugu baaqaya in ay shucuurtooda muujiyaan. Inta badan ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ayaa waxa ay weeraro ay ka geystaan gobolkaasi oo ay sheegaan inay ku dilaan xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayaa waxa ay inta badan saamaynta ugu badan ay soo gaartaa dadka shacabka ee ku nool gobolkaasi. Mana jirto cid xilligan isku xilqaantay wax ka qabashada dadkaasi iyo sidoo kale falalka ay dowladda Kenya kula kacayso dadkaasi. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegayaan in ciidamada AMISOM maanta kolonyo ay la socdeen gaadiidkooda qarax lala beegsaday. Inta la xaqiijiyey waxa ay ciidamada AMISOM ay dileen dad shacab ah kadib markii uu qaraxu dhacay. Waxaa la sheegay in hal qof oo shacaba uu dhintay halka mid kalena uu dhaawacmay. Deegaanka uu ka dhacay qaraxu ayaa waxa uu ahaa deegaanka Mareerey oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Wixii warar kusoo kordhana waxaad ka maqli doontaan wararkeena iyo barnaamijyaena kale ee soo aadan.
Koonfur Galbeed intaanan ka bixin wararkeedana, magaalada Baydhabo maamulka Koonfur Galbeed waxay sheegeen inay ku soo bandhigeen raashin iyo cabitaan dhacay, waxaana lagu gubay meel fagaaraha oo magaalada Baydhabo ku taalla. Degniin wuxuu sidoo kale maamulku u diray ganacsatada gobolka Baay. Wariyaheenna Farxaan Maxamed Xuseen ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Maamulka magaalada Baydhabo ayaa maanta meel fagaara ah ku gubay raashiin iyo daawooyin dhacay, kuwaasi oo ay ku sheegeen in lagu iibinayay goobo ganacsi oo ku yaala magaaladaasi. Shir jaraa'id oo ay si wadajira u qabteen mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmada Baydhabo, islamarkaana ay kaga hadlayeen daawooyinka iyo raashiinka dhacay, ayaa waxay sheegeen in ganacsatada magaalada Baydhabo ay dhibaatooyin ku hayaan shacabka, waxayna sheegeen in arrintaasi ay tahay mid aan loo dulqaadan karin. Gudoomiyaha magaalada Baydhabo Xasan Macalin Axmed Biikoole oo warbaahinta kula hadlay halka lagu gubeeyey raashiinka iyo daawooyinka dhacay ayaa wuxuu warbaahinta ugu warbixiyey howlgalka ay sameeyeen.
Dowladda hoose Baydhabo ayaa maxaa la yidhaha kontarool badan waxay ku samaysay dukaamada iyo biibatooyinka iyo meelaha muxuu ahay lagu gado daawooyinka farmashiyaalka. Waxay soo heleen daawo badan oo dhacday, sharaab badan oo dhacay, raashin badan oo dhacay, dhibaatooyin yacni muxuu ahay dadweynaha ganacsiga ay ku sameynayaan. Nasiib wanaag dowladda shaqay qabatay, iyadoo wasaaradda caafimaadka iyo maxaa dowladda hoose iskaashanayaan, waxay keeneen alaab tiro badan oo dhacday oo dadweynaha laga iibinayo. Arrintaas dadka dad muwaadin ah waxaa laga rabay inay dadkooda u turaan waxaas oo dhacay oo dhibaatada keenaya ama jirada keenaya, xanuunka keenaya, inay dadkooda ka ilaaliyaan baa laga rabay. Laakiin iyaga way danaysteen dhaqaalahooda iyo shilinkay ku fikireen. Ku baraarujinayna shacabka reer Baydhabo inay iska hilmaamaan raashinkaa dhacay iyo sharaabkaa dhacay iyo daawadaa dhacday, dadkooda ay ku helaagin ay ka joojiyaan.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Baay Cali Dooyo Wardheere oo isna la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ganacsatada ay qabaan digniintii ugu dambaysay, islamarkaana ay ka qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan ciddii lagu arko iyaga oo gadaya raashiin dhacay.
Walbadan oo dhii oonay toy raashinkii daawada inay mitirka gubaha isin baragdan waa waxyaalaha dadka caafimaadka iyo nololyo dhibinjeysdaay. Marka wal al walaagi oo expire dalkun laka arag ini gubo yaa qorshayn hatana wal aruuriye lankii wal gado expire dembi laka gobol alaabta meegu qaada usuun wal yire. Marka sii digo hayn waa digniintii inka damboyti geeka ku bilaw adoon hata roog la alla lanka hortiis goyaan ka aragna may waa ganaax iyo xadaga aan iska daraan ogaantiye lahaado mashigshigo hayn war dowladeed oo rasmi ow.
Raashinkan iyo daawooyinkan dhacay ee ay gubeen maamulka magaalada Baydhabo iyo kan gobolka Baay ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo ganacsatada Soomaaliyeed lagu eedeeyo inay iibiyaan raashiin iyo daawooyin dhacay.
Halka warka duuraad ka dhegaysanaysaan waa KNN. Markana wararka Soomaaliya ka baxsan.
Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladaha Armeniya iyo Azerbaijan ayaa ka bilowday gobolka labada dowladood ay isku haystaan ee Nagorno Karabakh la yidhaahdo. Wararku waxa ay sheegeen ciidamada labada dal ay madaafiic isku adeegsadeen, waxaana warku intaasi uu ku daraya in diyaarado dagaal sidoo kale ay ka qayb galeen. Warbaahinta dalka Armeniya ayaa sheegtay in diyaarad nooca dagaalka ah oo Azerbaijan laga leeyahay lagu soo riday gobolka dagaalku ka socdo. Ra-iisul wasaaraha Armeniya Nikol Pashinyan ayaa ku eedeeyey dowladda dariska ay yihiin Azerbaijan inay mas-uul ka tahay dagaal ka bilowday. Hase ahaatee, wasaaradda arrimaha dibadda ee Azerbaijan ayaa eeddaasi beenisay, waxayna eedda dusha ka saartay dowladda kale ee Armeniya. Labada dowladoodba waxay qireen inuu jiro khasaare soo gaaray dad shacab ah oo labada dhinac ee xuduudda degan. Xukuumadda Ruushka ayaa ku baaqday in dagaalka la joojiyo, miiska wadahadalkana la isugu yimaado. Dowladahan dagaalamaya ee Azerbaijan iyo Armeniya ayaa horey waxay uga mid ahaayeen dowladihii Sofiyetka kahor 1991-kii, waxaana isku haystaan gobolka hadda dagaalku ka socdo ee Nagorno Karabakh. Bishii Julaay ee sanadkan dagaal sidaan oo kale labada dowladood isla gobolkan ku dhex maray waxaa ku geeriyooday 17 askari oo labada dhinaca.
Ugu dambeyntiina, kumanaan ruux oo hor leh oo dalbanaya inuu iscasilo ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa maanta isugu soo baxay magaalada Qudus ee dhulka Falastiin, iyadoo dalkaasi uu ka jiro xaalad bandow ah oo loo geliyey xanuunka COVID-19 dartiis. Warbaahinta Israa'iil ayaa laga daawaday dibadbaxayaal cadhaysan oo ka hor yimid go'aankii bandowga lagu saaray magaalooyinka Israa'iil, waxaana ay dalbanayaan in ra-iisul wasaare Netanyahu uu xafiiska iskaga faarujiyo ama uu ka tago. Ra-iisul wasaaraha lagu kacsan yahay oo muuqaal uu soo duubay warbaahinta waxa uu kaga dalbaday in dibadbaxayaashu ay guryahooda ku laabtaan.
Warkii dhegeystayaal ood kala socoteen Radio Kulmiye magaalada Muqdishona waa naga intaa.